Macaane neecaw udgoone, nabade macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, nabad meel kastoo aad joogtaan. Waa subax Khamiisa, taariikhdu waxay ku aadan tahay 9-ka bisha 12aad December sanadka 2021. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan, waxaan idinkaga imaanayaa stuudiyaha Kalsan ee magaalada Muqdisho.
Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa cilmi baaris ee laga sameeyey sodahda u dhalatay dalka Indiya, gaar ahaan midda dhashay wiilka. Waxaa la tilmaamayaa in inta badan gabdhaha marka lasoo guursado oo la geeyo guriga sodahdeeda in inta badan aysan helin wax xorriyad ah. Haddaba waxyaabaha sababaya in xorriyad darro ay hesho gabadha iyo sidoo kale dhaqanka ka jira dalka Indiya, barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa.
Maalmahan hadda, Axmed, waxaa usu mudan in sodohyaasha lagu kacsan yahay, inay dhib bateen mu maleysaa? Hadiiba Indiya oo heshiyadii dhexa ay taagantahay sodohday gabadhii dhibe.
Dalka Indiya filmaanta laga sameeyo inta badan waxaa lagu daleeceeyaa sodahda, laakiin cilmi baarayaashan waxay tilmaamayaan inay aada u kala duwan yihiin waxyaalaha filmaanta lagu soo bandhigo iyo dhaqamada saxda ee ka jira dalka Indiya. Waxaa la tilmaamayaa in ay jiraan sodaha wanaagsan, hase yeeshee midda wanaagsan waxaa la yidhi ma ahan mid kaafin karta baahida gabadha ay sodahda tahay.
Waayahay, qodobada kale ee Subax Wanaagsan daawadayaal aan idinkugu hayna waxaa kamid ah darawal tareen oo wadada dhexdeeda u istaagay si uu fuliyo codsiga xaaskiisa, isagoona markii dambe shaqadiisa ku waayay. Haddaba dhacdadani dalkay ka dhacday iyo sidoo kale sababta uu waayay, barnaamijkan Subax Wanaagsan ayaan idinkugu haynaa daawadayaal.
Wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka iyo caalamka ayaa qeyb ka ah barnaamijka Subax Wanaagsan.
Wararkii khaaska arrimaha UK aan kaga hadli jirnay ayaana qeybka, iyadoona xayiraadaha wejiga afraad ee coronavirus lagu soo rogay gudaha wadanka England.
Xubintii ciyaaraha ayaa daawo doontaan, iyadoo gruubka 16-ka ay usoo baxeen kooxo gaaraya 15 kooxood, kuwaasoo la filayo in ay ka qeyb galaan wareega 16-ka. Hase yeeshee caawana waxaa la filayaa in kooxda 16aad ee Champions League ay soo baxdo.
Mar kale iyo subax wanaagsan daawadayaal.
Nabade macaane neecaw udgoone, nabade macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan waxaanu idiin leenahay subax wanaagsan. Intaan u gudagelin faahfaahinada sheekooyinkii aan idinkugu sheegnay hordhaca barnaamijka, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Wariyaheena Bilan Cabdulaahi Rorow ayaa inoo haysa.
Golaha Wasiirada Jubbaland oo maanta ka shiray hanaanka doorashada Golaha Shacabka. Maanta oo Khamiisa ayaa waxaa lagu wadaa in Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedyada Jubbaland ay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeesheen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo ay kaga hadli doonaan arrimo kala duwan. Shirkan ayaa toddobaadkan kaga duwan toddobaadadii hore, waxaana maanta looga hadli doonaa hanaanka loo bilaabayo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka. Maamulka Jubbaland ayaa kaga duwan maamulada kale, waxaana uu kaliya uu maamulayaa qeybo kamid a doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, halka qeybta kale ee ka dhaceysa doorashada degmada Garbaharey ee maamulayaan maamulka Gedo oo ay magacaawday dowlada Soomaaliya.
Maamulka Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa bilaabay doorashada xildhibaanada golaha shacabka, taasoo durbaba qayle kaga timid, halka maamulada kale Hirshabelle iyo Jubbaland iyo Puntlandba ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey. Mareykanka oo lacag ugu deeqay abaarta ka jirta Soomaaliya. Xilli meelo badan oo kamid a Soomaaliya ay waqtigan ku jirto abaar baahsan oo saameysa dad iyo duunyaba, ayaa dowladda Mareykanka waxay Soomaaliya ugu deeqday lacag loogu talagalay wax ka qabashada abaarta. Hay-adda caalamiga ee Mareykanka u qaabilsan dhinaca gargaarka degdega ee USAID ayaa shaacisay in Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan 2 milyan oo dollar. Hay-adda caalamiga ee Mareykanka u qaabilsan dhinaca gargaarka degdega ee USAID ayaa shaacisay in ay Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan 2 milyan oo dollar si loo yareeyo saameynta abaaraha iyo dhacdooyinka naxdinta leh ee bulshooyinka la heebsooco ee ku nool koonfurta Soomaaliya. Mareykanka ma shaacin goobaha rasmiga ee lagu bixinayo lacagtaas, ha yeeshee ujeedkooda uu yahay sidii Soomaaliya loogu taageeri lahaa wax ka qabashada abaaraha ka jira qaar kamid a gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Hay-ado badan oo caalami ah ayaa dhankooda hore u bixiyay lacag loogu talagalay wax ka qabashada abaarta, balse sanadkan ayaa abaarta kaga duwantaha tii hore, waxayna kusoo aaday xilli doorasho. Meelo badan oo kamid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa xilligan ka jirta abaar saameysa dad iyo dunyaba, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ka gaabiyeen doorkooda ku aadan gudmashada dadka ay saameysay abaarta. Waxaa xalay ciidamada booliska Soomaaliya howlgallo amni lagu xaqiijinayay ka sameeyeen shanta waaxood ay ka koobantahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal amni darro. Howlgalkan uu horkacaya taliyaha cusub ee ciidamada booliska degmada Kaaraan, Salaad Caraale, ayaa wuxuu ahaa mid guryaha lagu baarayay, sidoo kalena dadka lagu soo aruurinayo guryaha iyo wadooyinka. Intii howlgalka socday ayaa waxaa ciidamadu qabteen dhalinyaro fara badan, kuwaasoo ay qaarkood guryaha laga soo saaray, walow badi lasii daayay. Waxaana goob fagaare ah kula hadlay saraakiisha ciidamada, iyagoo uga baaqeen in ciidamada kale ay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Saraakiisha ciidamada booliska Kaaraan ayaa waxa ay sheegeen in goobaha ay ciidamada ku faliyeen howlgalada ay ahaayeen goobo inta badan ay joogaan kooxaha dadka dhaca iyo kuwa loo yaqaan ciyaal weerada, islamarkaana ciidamada ay gacanta ku dhigeen qaar kamid ah dhalinyarada ciyaal weerada. Toddobaadadii lasoo dhaafa ayaa waxaa kusoo badanaya xaafadaha ka tirsan degmada Kaaraan kooxo burcad hubeysan ah, kuwaasoo dadka dhac u geysta, iyadoo sidoo kalena ay dilaan dad badan. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo shir uga qayb gala dalka Masar. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa magaalada Qaahira uga qayb galay shirka 14aad ee ururka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta u qaabilsan wadamada Islaamka ee loosoo gaabiyo ISESCO, kaasi oo magaalada Qaahira ka furay madaxweynaha dalka Masar, Mudane Cabdifataax Casiis. Wasiirka waxbarashada, Injineer Cabdulaahi Carab, oo warbixin ka siiyey ururka ISESCO horumarka waxbarashada, hidaha, cilmi baarista dalka, ayaa u sheegay in waxbarashada Soomaaliya ay sameyneysa xaalad soo kabasho ah, sidoo kalena dowladda ay hiigsanaysa inay horumariso waxbarashada iyo cilmi baaristaba. Wasiirka waxbarashada iyo wafdiga ayaa inta ay joogaan magaalada Qaahira dalka Masar waxa ay la kulmi doonaan dhigooda wasaaradda waxbarashada dalka Masar iyo madaxda kala duwan oo ka socda wadamada Islaamka. Xiisado horleh ayaa laga dareemayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dareemayaa magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen qaar kamid a dadka ku nool magaalada. Laba kamid ah isbitaalada magaalada ayaa la geeyay shaqaale dheeriya ee caafimaad, iyadoo ay weli jirto xiisada ka dhalatay xilka qaadista agaasimaha BSF ta. Boqolaal kamid ah ciidamada maamulka Puntland ayaa lagu arkay wadooyinka muhiimka ee magaalada Boosaaso, waxaana sidoo kale ciidamo la geeyay duleedka magaalada Boosaaso. Gudaha magaalada ayaa waxaa ku sugan ciidamo xoogan oo haysta taliyihii xilka laga qaaday ee BSF ta, Maxamuud Cusmaan Diyaano, kaasoo diiday xilka qaadista. Waxgaradka magaalada Boosaaso ayaa shalay ku dhawaaqday go-aamo lagu xalin karo xiisadaha, waxaana ku gacan saartay madaxtooyada maamulka Puntland. Ruushka oo isku diyaarinaya inuu xoog ku galo bariga Ukraine. Ciidamada Ruushka ma waxay isku diyaarinayaan dagaal ay la galaan kuwa Ukraine? Taasi waa mid ay ka cabsi qabaan hogaamiyaasha reer galbeedka iyo Ukraine ahaanteedaba. 7 sano ka hor ayay ahayd markii uu Ruushka qabsaday qeybo kamida wadanka Ukraine, uuna baratiraareeyay kooxaha gooni ugoostka ee colaada ka bilaabay dhulka ballaaran ee ku yaala bariga dalkaasi. Ruushka ayaa sheegay in qorshe noocaasa uusan haatan wadin. Haddaba maxaa soconaya? Ukraine ayaa waxay xad la wadaagtaa Ruushka iyo Midooda Yurubba, hase yeeshee dalka ka tirsanaan jiray Midooda Soofiyeed ayaa xiriir dhaqan iyo shacab oo qoto dheerba wuxa uu la leeyahay Ruushka, iyadoo luuqada Ruushka si weyn looga hadla dalkaasi. Ruushka ayaa muddo dheer hortaagan dadaalada Ukraine ay dooneysay inay ugu biirto nidaamka Yurub. Qodobada ugu muhiimsan ee dalkeena waa in Ukraine aanay abid ku biirin NATO ama NATO aanay dhulkaas soo keenin qalabkeeda. Markii dadka Ukraine ay iska rideen madaxweynihii gacansaarka la lahaa Ruushka sanadkii 2014, Ruushka ayaa gacan Kremlin ka qabsaday Ukraine, halka kooxaha uu Ruushka baratiraareeyay uu gooni ugooska ah ay la wareegeen dhul ballaaran oo ku yaala bariga Ukraine, kaasoo loo yaqaano Donbas.
Colaada ka taagan bariga Ukraine ayaa socota ilaa maanta. Ukraine waxa ay sheegaysaa in Ruushka uu taangiyo, madfacyo iyo qoryaha wax lagu heshiishaba uu usoo diray jidka hore ee deegaano ku yaala dhanka ay fallaagadu haysato. Hase yeeshee, wax ay kusoo warantay in ciidamo ka badan 90,000 oo Ruush ah ay ku sugan yihiin meelo u dhow xadka Ukraine, ayna tahay arrinta walaaca ugu badan ka haysata. Ma muuqato halis haatan taagan amaba in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu go-aansaday in dalkaasi uu xoog ku galo. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalkaasi loogu armeeyey ayaa ku baaqay in la isdejiyo. Hase yeeshee, sirdoonka reer galbeedka ah iyo midka Ukraineba ayaa qiyaasay in suuragal ay tahay in weerar uu ka dhaco horaanta 2020-ka.
Aad bay umahadsan tahay, Bilan. Bal iminkan aan eegna, daawadayaal, wararka khaaska arrimaha UK iyo xayiraadaha afraad ee coronavirus.
Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa kusoo rogay xayiraado adag oo COVID-19 gudaha wadanka England, isagoo ku amray dadka inay ka shaqeeyaan guriga, xidhtaan weji xidhka meelaha caamka ah oo isticmaalaan kaadhka tallaalka si loo yareeyo faafitaanka Omicron coronaviruska ka duwan. Waxaa hoos u dhigay eedeymaha in shaqaalihiisa ay ka qayb galeen Downing Street intii lagu guda jiray xiritaanka Kirismaska sanadkii hore. Boris Johnson waxa uu sheegay Arbacadii in Omicron uu si degdega u faafay uusan lahayn wax doorasho ah oo aan ka ahayn inuu u guuro qorshaha B halka barnaamijka xoojinta tallaalka uu soo baxayo. Inkastoo weli ka fog tahay xiritaanada buuxda ee lagu soo rogay horaantii musiibada, tillaabooyinka cusub waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dharbaaxo dubbe ah oo loogu talagalay maqaayadaha bartamaha magaalada, kafeteeriyada iyo dukaamada quuska u ah ganacsiga Kirismaska si ay dib u dhistaan dhaqaalahooda. Sharci dejiyaal badan oo ka tirsan xisbiga Johnson ayaa sidoo kale ka cadhooday xanibaadaha cusub, iyagoona ka baqaya saameynta ay ku yeelan doonaan kadib markii dhaqaaluhu hoos u dhacay 10% taariikhda sanadkii hore. Inkastoo uu sawirku u fiicnaan karo oo aan si dhaba u rajeyneyno in intaas ay dhici doonto, waan ognahay in caqligalnimada murugada leh ee koritaanka jibbaarada ay horseedi karto kor u kac weyn ee cisbitaalada, sidaasi darteed murugo dhimasho, Johnson ayaa u sheegay dad daawanayay isagoo qabtay shir jaraa'id. Sterling ayaa aada hoos ugu dhacday markii ugu horeysay ee warku soo baxay Arbacadii in tallaabooyinkan qorshaha B ay soo dhow yihiin oo maalgashayaasha ay dib u dhigeen khamaarkooda kor u kaca heerka dulsaarka Bangiga England toddobaadka soo socda. Johnson oo kor u qaaday inta badan xanibaadaha COVID-19 ee England bishii Luulyo kadib soo bixitaankii degdega ee tallaalka, waxa uu ballan qaaday inuu wareego jiilaalka isaga oo aan adeegsanaynin xiritaan afaraad oo COVID-19 ah, laakiin wuxuu xafiday waxa lagu soo yareeyo qorshaha OB ah. Qayb ka mid a tallaabooyinkaas, sida dib u soo celinta maaskaro ee gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale dukaamada, ayaa markii hore la keenay, laakiin Arbacadii Johnson waxa uu yiri dadku waa inay sidoo kale hadda ka shaqeeyaan guriga. Maaskaro weji ayaa looga baahnaan doonaa goobaha caamka ah sida tiyaatarada, shaleemooyinka. Kaararka COVID-19 waxa uu noqon doonaa qasab gelitaanka goobaha lagu caweeyo iyo meelaha ay ku badan yihiin dadka. Johnson ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyinka cusub loo baahan yahay kadib markii 568 xaaladood oo Omicron laga helay dalka, iyada oo xogtu ay soo jiidanayso in labalaabkeeda waqtiga ee caqabaduhu ay noqon karto inta u dhexeysa 2 ilaa 3 maalmood. Xoghayaha caafimaadka Sajid David ayaa sheegay in saraakiishu ay ku qiyaaseen in tirada caabuqa Omicron ay dhab ahaantii 20 jeer ka badan tahay tirada kiisaska la xaqiijiyay, taas oo la macno ah inay ku dhowaan karaan 10,000 oo qof. Warbixinta ka soo baxday London ayaa waxaa lagu sheegay in eedeymihii dhowaa ee ahaa shaqaalaha Johnson ay ka qayb galeen Downing Street intii lagu guda jiray xiritaanka Kirismaska sanadkii hore ay wiiqantay sharcinimadiisa. Fiidyow la sii daayay ayaa muujinayay shaqaale sarsare oo qoslaya oo kaftamaya si loo sharaxo isu imaatinka Downing Street intii lagu guda jiray xiritaanka iyo xayiraadaha COVID-19 ee Kirismaska sanadkii hore. Johnson waa uu ka cudur daartay arrintaas. Simonin waxa uu sheegay in dadweynuhu ay weydiinayaan sida Johnson uu runtii u noqon karo awood akhlaaqeed oo ku hagaya dadweynaha waxa la sameynayo, kadib markii uu iska fogeeyay su'aalaha ku saabsan xafladda Kirismaska sanadkii hore, kaas oo xadgudub ku ahaa dadweynaha Ingiriiska.
Socdi, aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Waxay noo soo koobaysay wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Omicron ama coronavirus. Haddii aynu eegno warbixinadii cilmibaaris ka hadlaysa soodahda dalka Indiya ayaa lasoo bandhigay, iyadoo ay iska kaashadeen jaamacado kala duwan iyo dad khubaro ah oo u kala dhashay Mareykanka iyo dalka Indiya. Waxaa sidoo kale tijaabinayay in inta badan filmaanta dalka Indiya lagu soo bandhigo dhibaatooyinka ay sodahda leedahay. Hase yeeshee cilmibaarayaashu waxay ogaadeen in arrintaasi ay farqi weyn u dhexeyso. Inkastoo dhaqanka Indiya uu aada u adag yahay marka loo fiiriyo dhanka sodahda, haddana waxay tilmaamaysaa warbixintu in gabdhaha lasoo guursado marka la geeyo guriga sodahdeeda ay dhibaatooyin badan ay kala kulmaan, taas oo ay ugu horeyso in aysan u madax banaaneen oo aysan la kulmi karin ama xiriiri karin asxaabteeda, qaraabadeeda, iyo sidoo kale in aysan dadka ka baran karin deegaanka ama tuulada ay ku nooshahay. Warbixintan waxaa lagu daabacay BBC da, waxayna ahayd sida tan. Waxaa jira xaasas xanaaq badan iyo weliba kuwa saygooda si joogto ah u eedeeya. Iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, haddana ma jirto cid ka adkaan karta khiyaanada iyo awoodda sodahda, ayaa lagu yiri qoraalkan lagu daawacay BBC da. Majaajilo uu sameeyey qoraaga Britishka ee layidhaahdo Castron waxa uu sodahda ugu xun uu ku tilmaamay cirfiid, isagoo sidoo kalena sodahda ugu fiican ku sheegay inay dhibaato tahay. Qoraalkan oo ahaa mid dheer islamarkaana laga sameeyey sodahda oo lagu daabacay BBC da, waxaa sidoo kale lagu yiri: waxaa loo arkaa xukun doon inay yihiin sodahda dalka Indiya, sidoo kalena lagu sameeyey shactire iyo kaftan naxariis darra ah. Dumarka ugu badan ee dalkaasi kadib markii la guursado waxaa la geeyaa guriga qoyska ninka. Xiriirka ay sodahda la yeelanayso waa mid aada muhiim u ah, sidoo kalena khibradeeda nolosha waxay mararka qaar ay noqonaysaa mid sumcad xumo ku ah sodahda. Haddaba sodahda dalka Indiya u dhalatay waxaa alabaha lagu soo bandhigaa dhibaatada aan dhammaadka lahayn ee hooyada ee aflaanta Bollywoodka. Waa qof maamul adag oo marar badan awoodda maamulka qoyska iyo wiilkeedaba kula loolamaysa gabdhaha ay sodahda u tahay. Markasta waa musalsalada ugu dheer ee dalka Indiya marka sodahda laga hadlayo. Sidoo kale waxaa xilli kasta la arkaa hadalada sodahda. Hadda waxaa jirtay xilli iyada sodaha loo soo ahaa. Markaan sodahda dalka Indiya waxaa lagu sameynayaa cilmibaaris aada u culus, taas oo suuragal ah inay tahay markii ugu horeysay oo dabcigooda iyo weliba dhaqankooda la baaro. Sanadkii 2018-kii cilmibaarayaal ka socotay Boston iyo Delhi waxay wareysteen 671 dumar ah oo lagu guursaday da-da 18 ilaa 30 sano jir, kuwaas oo kasoo kala jeeda 28 suulo oo ka tirsan degmada Jukabuur ee gobolka Uttar Pradesh. Waa deegaan ay dadkiisu aada ugu dhegan yihiin dhaqanka. Tirada dadka halkaasi ku nool waxay u dhigantaa bulshada dalka Brazil oo dhan. Da-da celcelis ahaan ee dumarka waa 26, seegeeduna waa 33. Kuwa ugu badan waa Hinduu, dabaqada hoose noloshoodu ay tahay. Ilaa 60% dadkaasi waa beeraley. Sidoo kale 70% gabdhaha la qabo waxay la noolyihiin sodahdooda.
Cilmibaarayaasha waxay dumarku ay weydiinayaan noloshooda iyo xiriirka ay bulshada la leeyihiin, sida qaraabada iyo asxaabta aan guriga kula nooleen. Waxaa la weydiiyaa kaalinta ay sodahda ku leedahay in ay dad kale ay la saaxiibaan, saameynta ay ku yeelan karto madax banaanidooda, in ay xarunta caafimaadka ay aadi karaan iyo in ay raadsan karaan daryeelka caafimaadka. Waxa ay baarayaashu ay ogaadeen arrimo aada u adag oo farqi weyn u dhexeeya halyeennimada jiliinka aflaanta iyo sidoo kale xaqiiqda dhabta. Waxay ogaadeen in dumarka la nool sudahdoodu ay haystaan xurriyad aada u xadidan iyo in aysan awoodin in dad kale ay bartaan oo ay ka baxsadaan qoyska. Dumarka in bulshada iyo sidoo kale darisku ay bartaan waxa ay ka caawin lahayd in macluumaad badan ay helaan iyo in ay saaxiibo wanaagsan ay samaystaan, in ay kalsooni helaan, islamarkaana ay noqdaan dad hami leh. Warbixinta lagu qoray BBC da waxaa sidoo kale lagu leeyahay, balse ku dhowaad 36% dumarkaasi waxaa la ogaaday in saaxiib ama qaraabo dhow aysan ku lahayn degmada oo dhan. Sidoo kalena 22% aysan qaraabo ama saaxiib lahayn aagaasi oo dhan. Keliya 14% dumarka deegaankaasi ayaa loo ogolaadaa in keligood ay isbitaalka ay aadaan. Sidoo kalena 12% ayaa waxaa loo fasaxaa inay booqdaan asxaab ama qaraabo iyagoo keligood ah. Marka laga reebo sodahda iyo seyga, inta badan dumarka Jungapur waxa ay la hadli karaan laba qof oo keliya marka xaaladaha muhiimka ahi ay ka sheekeynayaan. Baaritaankan waxaa lagu sameeyey laba koox oo dumar ah, kuwa oo la nool sodahdooda iyo sidoo kale kuwa aan la nooleen, waxaana la isbarbardhigay tirada saaxiibo ama qaraabo dhow ee halkaasi ay ku leeyihiin. Asxaabta dhow waa kuwa ay ka kala hadlaan arrimaha caafimaadka, dhalmada iyo sidoo kale qorsheynta qoyska. Waxay ogaadeen in haweeneyda la nool sodahdeeda ay ka asxaab yar tahay 18% kuwa kale. Sodahda waxa ay xakameysaa xiriirkeeda bulshada, iyadoo aan loo ogolaan in keligeed ay meel booqato oo aysan isku dayin in ay xadido tirada caruurta ay dhalayso iyo dawada dhalmada yareysa. Mararka qaar sodahda waxa ay doonaysaa caruur badan, gaar ahaan wiilal badan, taas oo gabdhaha aysan rabin xiliyada qaar. Qiyaastii 48% dumarkaasi waxa ay sheegeen in ay sodahdoodu aysan ogoleen yareynta dhalmada. Haddii ninka uu meel kale uu ka shaqeeyo, sodahda waxa aad u ilaalinaysaa dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale socodka gabdhaha. Bulsho ma dhexgeli karto, ma madax bannaano, go-aanna ma gaari karayso. Dumarka aan asxaabta badan lahayn aad ayay u yartahay inay isbitaal ay tagaan, xitaa haddii ay wajahayaan dhibaato dhanka dhalmada ama caafimaad darra ah, sida lagu qoray warbixin ay wada qoreen baarayaasha Jaamacadda Boston, Macadka Dhaqaalaha ee Delhi, Jaamacadda Northeastern iyo sidoo kale Macadka Boston. Warbixintan lagu daabacay BBC da sidoo kale waxaa lagu leeyahay inta badan gabdhaha yaryar ee la qabo ee ku nool tuulooyinka dalka Indiya dad yar ayay kala hadlaan arrimaha gaarku ah. Sidoo kalena 33% ka mid ah dumarka dalka Indiya ayaa mobile haysta, loomana ogola in ay xiriir masaafo fog ahi ay ku sameeyaan telefoonka. Taas micnaheedu maaha in la noolaashaha sodahda oo dhan uusan faa-iido lahayn. Cilmibaarayaal ayaa ogaaday in la joogitaankeeda uu faa-iido u leeyahay dumarka marka dhinacyada qaar laga eego, waxaana ka mid ah caafimaadka xilliga uurka. Si kastaba, cilmibaarayaashu waxay isku raaceen in la noolaashaha sodahda uu caqabad weyn uu ku yahay madax banaanida haweeneyda.
Haddii daawadayaal warbixintaas intaasaan ku dhaafno, bal iminkan aan agno darawal tareen oo wadada dhexdeeda u istaajiyey si uu u fuliyo codsiga xaaskiisa. Dhacdadani waxay ka dhacday gudaha wadanka Bakistan, waxaana marka dambe shaqada laga buriyey ninkii suubiyey arrintaas. Bal aan eegno warbixintaas iyo sidoo kale baraha bulshada wax laga yiray.
Baraha bulshada ee dalka Bakistan waxaa hadalhayn ballaaran ka dhalisay arrin uu sameeyey nin ka mid ah darawaliinta tareenada oo markaasi kadib shaqadiisa sidaasi ku waayey. Muuqaalka sida weyn u faafay ayaa lagu arkayay in la istaajiyey tareen ku socda mid ka mid a wadooyinka dalka Bakistan oo aan weli gaarin halkii uu socday. Xoogaa kadib waxaa galay nin wato bac uu ku jiro cabitaanka loo yaqaan yoogadka.
Ee ka samaysan caanaha la fadhiisiiyey. Ninkaas oo sida muuqatay ahaa darawalka tareenka ayaa markii uu fuulay la dhaqaajiyey tareenka oo sii watay safarkiisii. Sida ay tabiyeen warbaahinta maxalliga ah, arrintan waxay ka dhacday meel u dhow bosteejada tareenada ee Kahana ee ku taala magaalada Lohera, halkaas oo darawalkii kaxeynayay tareenka lambarkiisu yahay 500 5217 uu istaagay kadib markii darawal kale ee caawinayay u dirsaday yoogadka uu kasoo iibinayay dukaan ku yaala wadada dhinaceeda. Wasiirka gaadiidka tareenada ee heer federaal Asam Swati oo tallaabo ka qaaday dhacdadan ayaa shaqada ka eriyay darawalkii ku lug lahaa arrintaas oo magacooda lagu soo kala sheegay Mohamed iyo sidoo kale Iftikar Xuseen. Dhacdooyinka noocani ah looma dul qaadan doono mar dambe, ayuu yiri wasiirka gaadiidka oo soo saaray bayaan. Hanti qaran looma ogolaan doono in loo adeegsado arrimo shaqsiyeed, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. BBC da ayaa isku dayday inay xiriir la sameyso darawalka falkaasi lagu eedeeyay ee shaqadiisa ku waayay si ay u ogaato halka ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale sababta waxaas ay u sameeyeen, balse ma aysan suuro gelin in jawaabo ay ka helaan. Afhayeenka wasaaradda gaadiidka tareenada Sayid Ijaaz Al Hussein Shah oo la hadlay wakaalada wararka AFP ayaa yidhi: "Markii aad istaajiso tareenka oo aad wadadiisa haysato, arrintu waxa ay saameyneysaa heer amni iyo badqabka rakaabka. Badbaadada ayaa mudnaanta koowaad leh. Lama aqbali karo wax qalqalgelin kara nabadgelyada tareenka." Mar uu Shaah sheegay in sheekooyinka noocani ah aysan dhif ahayn gudaha wadanka Bakistan, marar badanna lasoo tabiyey oo darawaladu ay il gaar ay ku heeyeen. Haddii aad tareen joojiso adigoo gurigaaga badbaadinaya, dhib ma laha. Warka ku saabsan dhacdadan iyo muuqaalka lasoo shaaciyey ee baraha bulshadu qabsaday ayaa soo jiitay dadweynaha oo fikrado kala duwan ka bixiyey falkan. Inkastoo darawaliinta aysan weli kasoo bixin wax war ah oo haddana ku aadan jiritaanka warkan iyo sidoo kale inay jireen waxyaabo ku kalifay. Inkastoo dadka qaar ay sheegeen in darawalada ay ahaayeen kuwo daacad ah, balse waxa khasaday ay ahayd wax lagu kalifay. Qaar kale ayaa waxay sheegeen in ay ahayd sheekadan mid laga dambeeyey. Dad badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa naxariis u muujiyay darawalka tareenka, sida haweeney lagu magacaabo Maryam oo soo qortay: "Darawalka miskiinka ah waxa uu u badan tahay inay soo wacday xaaskiisa."
Waa hagaag, gabagabada barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan isla soo gaarnay. Alaaba waxaynu kaga hadli jirnay qaybta ugu dambeysa arrimihii ciyaaraha. 15 kooxood ayaa usoo gudbay wareega 16-ka tartanka Champions League, waxaana la sugayaa laba kooxood oo ciyaartoodii ay u baaqatay baraf ka da-ay Talyaaniga, kuwaas oo Khamiista soo kala bixi doona. Kooxaha Lille iyo sidoo kale FC Salzburg ayaa usoo gudbay wareega 16-ka, iyagoo iska reebay Sevilla oo kaalinta saddexaad ku dhameysatay kana ciyaari doonta tartanka Europa League. Waxaa kale oo tartanka Champions League ka baxay Barcelona kadib guuldaro gaadhay oo ay kala kulantay kooxda Bayern Munich, taas oo gruubkooda kusoo wada baxeen Benfica oo hal dhibac ka sarmartay. Labadan kooxood ee reer Spain ayaa Europa League kala soo muuqan doona AC Milan, RB Leipzig iyo sidoo kale Borussia Dortmund. Kulankii u dhexeeyay kooxaha Atalanta iyo Villarreal oo ay isku gruub yihiin Manchester United ayaa la baajiyey, waxaana labadaas kooxood ay midkood ay uu kusoo bixi doonaa kaalinta labaad, maadaama ay Manchester United noqotay kooxda booska koowaad kusoo gudubtay. Kooxaha usoo gudbay wareega 16-ka waxaa kamid ah Manchester City, Paris Saint Germain oo Group A ah. Group B waxaa kasoo baxay Liverpool iyo sidoo kale Atletico Madrid. Group C waxaa kasoo baxay Ajax iyo Sporting Lisbon. Group D waxaa kasoo baxay Real Madrid iyo Inter Milan. Group E waxaa kasoo baxay Bayern Munich iyo Benfica.
Group F waxaa kasoo baxay Manchester United iyo Atalanta ama Villarreal. Group G waxaa kasoo baxay Lille iyo sidoo kale RB Leipzig. Group H waxaa kasoo baxay Juventus iyo Chelsea. Goorma ayaa la sameyn doonaa isku aadka wareega 16-ka ee Champions League? Maalinta Isniinta ee bisha Decemberna ay tahay 13 ayaa la sameyn doonaa isku aadka wareega 16-ka ee Champions League. Waxaana sidoo kale kulamadan la ciyaari doonaa. Kulanka koowaad waxaa uu dhacayaa labada maalmood ee Febraayo, 15-keeda iyo 16-ka, halka kulamada labaadna la ciyaari doono March 8-deeda ilaa 9-keeda.
Guud ahaana xubintaasi cayaaraha ayaa u dambeysay barnaamijkeena Subax Wanaagsan oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho. Daawadayaal, tan iyo kulan dambe barnaamijka mid lacayn intaynu dib ugu midoobayno, Sakariye, Sucdi, Bilan iyo Axmed oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyadana u roone. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Xawaalada Ladan Express waa xawaaladii qarnigan ku caanbaxday degdegsiimada, dadkuna ay ku doorteen ammaano iyo adeeg hufan ay dadweyne umaad beegsataan. Ladan.